Waa kugu fulaynimo, waa kugu nacasnimo, waa kugu doqonnimo, waa kugu isku dil, waa Isaaq inaad isku jebisay way ujeeddada haddaad kasoo Jigjiga.
Ilaa imka maaraad u laadiin.
Habar Jeclada way taqaanaa si loo maareeyo. Kadib Muuse yaqaana madaxweyne soo dhacay si loo maareeyo, laakiin Sacad Muuse muu aqoon ama Habara walba. Marka madaxweynihii soo dhacay baa ayaa ilaa imika una dhex fadhiyaa.
Waxaa jiray hadal caan noqday oo aad mar aad jeedisay dhexe oo aad tiri Muuse Biixi wuxuu ahaa satellite nagu soo dhacay, madaxweyne nagu soo dhacay buu ahaa. Arrintii weli ma qabtaa mise waad ka noqotay?
Horta Abril bay ahayd arrintaasi, bishii Abril la odhan jiray bay ahayd sanadkanoo. Dee markaa xoogaa yar baan dejinaya odayga.
Raaligelin baad?
Odaygu maya, raaligelin kamaan bixin, kamana bixinayo. Odaygu waxa weeyaan horta dee waa oday weyn. Maalintii dhaweydna airportka in xabad lagu yar qashqasho waan ka xumahay, adaa soo qaaday. Isagu siduu sameeyey ahayd baabuurta iska noqda, way fiicnayd. Hal kelmadu ku khaldanaa way jirto. Haddaan noqon lahaa balaaya dhici lahayd inuu yidhaa ma ahayn. Ninka weyn balaayo maba sheegaba. 80 jir haddaad noqoto balaayo lama sheego. Waxay ahayd inuu yidhaaho aniga baabuurtayduna ha noqdaan siduu sameeyey, inamadayduna ha noqdaan, yani waxaan sheegay ilaadayduna ha noqoto, aniguna waan lugaynaya inuu yidhaa sax bay ku ahayd. Okay, dhegeysatee. Marka imika qodob kale la ii sheego oo anigu aan run iyo been wuxuu yahay aan garanayn. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan kasoo degayaa Jigjiga. Afayeen nin baa sheegay, xisbiga afayeen u ahaan jiray baa lagu yidhi. Soo maad maqan caynkaas. Waxa weeyaan waa arrintaas oo laaqigiisa maaha. Waa 80 jir, waa madaxweyne Somaliland, waa mujaahid Muuse Bixi SNM, waa nin reer Hargeysa ah. Airportka Hargeysa buu kasoo degayaa, meel kale kama soo degi kara Muuse Bixi. Iminkaan leeyahay isagaan gaarsiinaya kelmadda: waa kugu fulaynimo, waa kugu nacasnimo, waa kugu doqonnimo, waa kugu isku dil, waa Isaaq inaad isku jebisay way ujeeddada haddaad kasoo Jigjiga. Hadduu hadalkaasi run yahay, haddaan run ahayn ka raalli baan ku leeyahay.
Hadalkaasi laakiin haddaanu Habar Awal nahay, madaxweyne nagu soo dhacay, maxaad ka waday?
Maya, mudaharaad baa ka socday waaga 150-ka oo Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu mudaharaadsanaa, waxaa la isdhex qaadsiiyey. Markii wax la isdhex qaadsiiya waxaa lagu yidhi daantan mushkiladda ka jirta maxay tahay? Markaas daanta nin odaya oo madaxweynaha nagu soo dhexdhacay. Marka waxa weeyaan wuu dee ninkaasana dhex fadhiyaan ku yidhi oo dadkii agaarihiisa joogay ee ku xeernaa ayaa weli caadifadii sii haysaa. Marka daawihiina wuu sii kulul yahay. Marka intaasubaa mushkilad kale ma jirto, xumaan kale halkan ma jirto oo xaggan looga haye. Yani waxa weeyaan madaxweyne soo dhacay sidii loo maareeyaana weli baramanin. Sidii madaxweyne soo dhacay loola dhaqmo oo loo maareeyo way nagu cusbayd. Maxay ahayd Habar Jeclo?
Ilaa imka maaraad u laadiin.
Habar Jecladu way taqaanaa si loo maareeyo. Kadib Muuse yaqaana madaxweyne soo dhacay si loo maareeyo, laakiin Sacad Muuse muu aqoon ama Habara walba. Marka madaxweynihii soo dhacay baa ayaa ilaa imika una dhex fadhiyaa, ilaa imika Una dhex fadhiyaa.
Idin dhex fadhiyaa.
Marka weli maana maareyntiisa maanaan baran. Shirar baan gelaynaa bal sida loo maareeyo oo bal asaga loo ixtiraamo oo loo hagaajiyo oo cadhada looga bi'iyo oo loo suubaan salaaxo, ilaan qofkii waa qof maaragtay xoogaa hawl ummadda usoo qabtay. Taana waan waxaa weeye waayo aragnimo naga dhinayd bay.